Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo badan, waa maalmahaan sugaynay in la arko maalin maalmaha ka mid ah caasimadda Garowe oo roob da'ayo, laakiin biyaha aadan arkayn markay cir ka soo dhacayaan mooye. Runtii waxa inagu aan leenahay maaha, awooddeenna maaha, laakiin Ilaahay baana siiyey. Dadaal badan baan ku bixinnay, kuwaas iyo kuwa ka badan waa sugaynaa insha Allah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka caasimadda, gaar ahaan xaafadaha oo maraya drainage-ku ama biyasaarku, oo u heelan oo u dulqaadanaya culaysyada ay leedahay. Waa ogtihiinoo dad badan baa guryahooda la duminaya, dad badan baa marxaladahay ku sugnaayeen maaha marxalad kale gelaya, dad baa guryahooda laga raraya, guryo kale dejinaya inta shaqada soconayso. Waxaasna waxaa keenay inaan u heelannahay shaqada aan qabanayno iyo kalsoonida dadku ay nagu qabaan. Waxaan qabanayna sax ka tahay. Guryaha ay ku soo beegmayso dadkii qaar ka mid aan is aragnay, waxaan ku yidhi gurigaaga waa la duminayaa. Kelmaddii ugu horreysa wuxuu ugu yihi gurigayga dumi hadday kusoo beegmato. Waa laga yaabaa dad badan inay u dulqaadan waayaan arrimahaas oo kale, laakiin innaga caasimad ahaan oo u dulqaadanayna waxaan rajaynaynaa inay caasimaddu noqoto meel laga helo wax kastoo wanaag ah oo magaalada dan ugu jirto. Waa ogtiin waddooyinkii hadda Shaariqa iyo waddada la yidhaahdo Bulsho, labadaa magac dadka ula baxay, laakiin waddooyinka magacyada caadiga ah maaha. Labadaa waddo sababta loo samayn waayo waxaa ugu horrey waxay ahayd inayan lahayn biyasaarki, waxaana keenay in dib loo dhigo. Haddii aan laga saarin magaalada biyaha, waddadu waa go'aysa, waxaana goynaya biyaha. Sidaa darteed ayaan waxaan hormarinay in marka hore la bilaabo in magaalada biyaha laga saaro, kadibna lagu xijo waddooyinkii. Ogaada, waddadan waa waddadii labaad markii la sheegayo xagga calaamadaha, laakiin waxaa inoo dhiman shan waddo oo kale oo kulligood sidaa usii dhici doona, kullina ka soo saari doona magaalada biyaha. Waa looto looto, lootada koowaad, lootada labaad, lootada saddexaad. Intaa waxaa sidaa loo yeelayaa in magaalada noqoto magaalo nadiif ah. Hadda middaan ugu horreysa koowaad oo hadda biyaha laga saarayo waa midda ugu culayska badan, laakiin kuwa kale waxaan rabnaa markaan tan aan bilowno oo ay meel fiican noo marso inaan kuwa kalena dhaqaale u raadsanno, si aynu mid walba usii bilowno, xagga usii marino. Waxaan rabnaa dadaal badan ku bixinno. Waxaa keenay isku xirnaanteenna iyo dadaalkeenna. Anugu wax ma qaban karo, golaha deegaanka wax ma qaban karaan, shacab keliya wax ma qaban karaan. Waxaan rabnaa kulligeen, dowlad iyo shacab, dowladda dhexe ama tan Puntland iyo degmada, gobol iyo degmo, inaan isku wada xirnaa shacabkeenna. Markaasaan wax badan qaban karnaa, guulaysan karnaa. Laakiin haddii la yidhahdo qof baa wax qaban karaa, qofna wax ma qaban karo. Qofku wuxuu u baahan yahay garbo, wuxuu u baahan yahay in dhinaca istaago. Waxaan u baahnaa dhinac istaageenna wey. Waxa hadda aan maraynaa aan maanta hawsha u qabanayna waxa weeye garab istaageenni wey. Waxaan aad iyo aad aan uga raaligelinayaa dadka shacabka ah oo waddooyinka kusoo beegmaan inay raalli ka ahaadaan wixii culus ay dareemaan inta shaqadu socoto. Waa dareemi karta shaqa ka socoto, boor baa dhacaya, godod baa laga qodayaa, qof baa ku siibanaya, qof baa dhaafaya. Waxaan rabnaa inaad u dulqaadataan hawsha laydin wado oo mustaqbalkiinna ah oo noloshiinna inaad u dulqaadataan. Dadka shaqaynaya inaad soo dhowaysaan, shaah iyo biyaha la daba joogtaan, aad tirahdaan xaggee maraysaan, maxaan idiin qabannaa, kuraas ma idin siinaa, laakiin aydan ka hor imaan. Arrintaas waxaan idinka rabaa waqti badan inaad gelisaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Garowe oo caasimaddii Soomaaliya noqota guul iyo gobnimo idin rajaya insha Allah. Mahadsantihiin.